Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayre oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Waddani waxa uu soo dhoweeyey hadhimo sharafeed uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u sameeyey salaadiinta beelaha dega gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Burco, Sanaag iyo Daad Madheedh.
Shirkii dhowaan madaxtooyada ka dhacay ee madaxweynuhu ku martiqaaday beelaha bariga ee ay magaranaysaa xurguftu dhex taallay ama ay ka timid xagtimihii doorashooyinku, waan soo dhoweynayaa wadahadalka dhex maray madaxweynaha iyo beelaha ay wadahadalku dhex maray. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in ay halkaa ka socoto wada shaqayn wanaagsan oo dambe.
Aadan Cilmi Dhoolayre waxa uu dul istaagay ismarinwaaga asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland u dhexeeya.
Qodobada ay ku heshiiyeen labada xisbi qaran, UCID iyo Kulmiye, ee ahayd in ay doorashada galaan maadaama Waddani uu ilaa imika diidan yahay. Laakiin waxaan isweydiiyey, waxaynu ognahay commissionku waa 7, hal xubin ayuu ku leeyahay Waddani. Iminkana waxay isla qaateen labada xisbi qaran inay laba xubnood oo kale ay mucaaradka loogu daro oo kala ah midna Waddani midna UCID. Marka sidee bay ku suurtogelaysaa maadaama haddii uu Waddani sidaa ku diido, toddobadii xubnoodna uu xubintiisii Waddani ugu jirtay kala baxo, xubintan labaadna yaa soo magacaabaya ee la yidhi xeer baa lagu samaynayaa, maadaama Waddani uu diidayba, ilain markaa commission kala dhiman ma noqonayo inuu doorasho qabto. Marka taasna dee su-aashaday taagan oo isweydiin bay leedahay, yaa soo magacaabaya labadan xubnood imika la isku raacay laftooda xubinta Waddani, maadaama Waddani uu diiday yaa soo magacaabaya? Midda kale, haddii ay kala baxaan toddobadii xubnood hore xubintoodana, siday ku hirgelaysaa in ay doorashadaas ay ku dhacdo? Taasi dee kolley waxay u baahan tahay in dadka sharciyaqaankii ay maaragtay iyo dee caqli dambe la keeno, inkastoo ay fiicnaan lahayd inay xisbiyadu ay magaranaysaa isjiidaan oo maaragtay aan la degdegin oo ay ku fiican tahay wada shaqayntu. Waayo halkaa waxaa laga arkayaa haddii ay noqoto in Waddani uu saa ku tago oo kolle ay su'aaliba ka taagan tahay, commissionkiiba ma dhammaystira. Haddiiba se ay sidaa lagu sameeyana, populationka ama taageerayaasha Waddani waa 42% waddanka, waa tiro ballaadhan. Kolkaa waxa weeyaan kala badhow badh waddankii muu codayn, oo waa dee tiro ku dhow kala badhow badh, 42% tiro yar maaha xisbi haysta oo aan doorashadii ka qayb gelin lafteeduna. Dee halkaa lafteeda calaamad su'aal baa taagan oo waxa weeyaan, laakiin waxaan rajaynayaa oo aan xisbiyadoo dhan kula talinaya inay ku soo noqdaan miiska wadahadalka oo ay isku qanciyaan sidii ay u dhici lahayd in doorashaduna wakhtigaa ay cayimeen ay ku dhacdo, iyaguna ay isla qaataan oo aan waxba la degdegin, inkastoo ay fiican tahay in doorashadu aanay sanadkan dhaafin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii siyaasigu waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo uu sheegay inay hawada ka maqan tahay maalmihii u dambeeyey. Siyaasigoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ognahay idaacadda qaranku way fadhidaa beryahan, TV-gii qaranka laftiisu qaybtiisii localka ah wuu fadhiyaa. Waxaa taa lafteedu dee populationka ama shacabka reer Somaliland reer miyiga u badan waxay dhegeystaan idaacadda qaranka, dee TV-yadeena localka ah ma daawadaan. Marka halkaa lafteeda gaab baa ka dhacaya aanay dadweynihii helin warar ka xukuumadda, wararka dalka. Anigu miyigaan maraa, waxaan arkaa qof wal oo kasta oo reer miyiba inuu idaacad yar haysto. Waxay ii sheegeen beryahan ba inaan Radio Hargeysa dhegeysan. Taa lafteeduna dee waxa weeyaan waxa weeye waa warfaafintii qaranka, waa idaacaddii qaranka, sababay ku timidna ma garan karo. Marka madaxweynaha dee kolley waxaan kula talin lahaa in arrimaha caynkaasa ay xasaasi ay yihiin, weliba gaar ahaan idaacadda iyo TV-gu qaranku.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.